Ciidan weliba ilaaliya waayo dowladda
Back up xoog loo haystaa, ha aad u weyn.
Waxaasoo dhanna ciyaar maaha. Maadaama maanta wadan muslim nahay, maadaama kuwaasina wadamada muslim, wadankeenu jilicsan yahay, aanu wadan dee wax iska daafacay ahayn, wadan dhowr iyo 30 sano dhintay, burbur ahaa weeye, in badan dhiig baxay, dhulka yaallo weeye. Wadamada muslimka ee walaalaha nahay bay inoo gurmanayo, inoo adkaynaya intaan cagaheena isku taagayno. Masar bayna siinaysa ciidanka, Turkiga ayna siinay, warwaran ka qabna ma jirto. Muusena waxaan leenahay, waar wixii aad islahayd qaadati, wixii aad islahayd waad qaadati, xadhig baa lagaaga duwan. Itoobiyana imika haddii Etoobiya baddaa weydo oo sidaa way ogtahay, way waayeysaa xadhigga lagaga xidha afka. Dee Muuse ma jeclaanayso, meelay dejinaysaana ma jirto, meelay ku haynaysaana ma jirto. Muusena meeshu gelaya isagaa yaqaan.
Wayba diliba, Maxamedow, anu tan aaminsanahay.
Way
Haa, wallahi ana ku sheegin.
Wallaahi inuuna ka badbaadi war dee nimanku Itoobiyaanka balaayadu lama galo horta, ma u diidi karo hadda, meel xadhig bay ku hayaan hadda nimanka Itoobiyaanka wuxuu lama galo hawshooda lama galo.
Hadda moogtahay, Cabdikariinow, bishan gudaheeda tira ka saddex jeer intuu boorsada qaatay in la yidhi ha imanin Adsaaba.
Taa anaa ku huba inuu anaa huba inuu
Ha imanin baa la yidhi wallahi. War hanoo iman baa la yidhi, hanoo iman baa la yidhi, balaayo kugu dhacday.
Cabdikariin, waxaa la yidhi, waxaa jirta waxay Soomaalidu tidhaahdo, waxa la yidhi Etoobiya baa la yidhi ninay naaxsatay idunbaa qalata, idunba aakhirataag si kastay ku wadato idunbaa ku dilaysa.
Absolutely, horta taas waa been maa, Maxamed, ku soco.
Muuse waxay heshiis kula tahay.
Waxba ku socon maaya, naga gal dee, naga gal, waa keenaba hadalka naga goynaya.
Dee Khadra waa lagu siinayaa inaad macaanta sugdee, haa ina jaamacay.
War maahe Kanay dalanaysaa, adaa ugu horreeya cidda la qalaya, gal mudka gal.
Ah, waan soo koobaya.
May, ha soo koobay Khadra, waa inaad saddex qof baynu nahay, bal waa lagu siinayaa ee waa ku siin.
Waa
Ha dhamee, Maxamed.
Dhulbaante waxaa leenahay inanta iska hagaajiyay dee, qasraa qolkiini bay timiyey.
Maya Khadra, waa landheere, landheere waa wadanahay. Haay Maxamed, soco.
Markaa Muusena Burco tegayey, waan arkayna walaa inuu Burco tegayey. Waxaan leenahay Muuse hala dilo, Garxajisow, Burco innagaa iska lehe, hala dilo Muuse, hala dilo Muuse. Waari life jacketkii buu xidhayoo waxaan ku uri madaxa ka
Warniyow Maxamedow, wixii ka kuusnaa ma waxaas u ahaa?
Haa, madaxa laakiin Madaxii buu ka ilaawo inuu madaxana mid u geliyaabe.
Garbaha. Dee seven baa lagu dhufanay.
Markaa soo dhawow adiguna.
Ha waaya, Khadraan siinayna, bal Khadra inaad halkaa ka qaado. Khadro, Khadro hadal baa soo riixaye. Khadra, ma joogtaa?
War horta waxaan ku iri sheekadiiba dee ninkani Muuse ha la dilay iyo Etoobiya ninkay naxsatay qalataa iyo war horta mid baan dee hadalka kuu soo koobaya. Wuxuu ihi ninkii durbaanba gawdan ka aqaanaa. Horta anigu siyaasadaha ma galo, beryahanaad moodaa in laysito.
Haye.
Laakiin ma galo siyaasadda oo ma jecli siyaasadda ayaa waxaynan galo xaraabooyinkaygaa kale iyo waxyaabahaas anugu iyo bigwacdaydaa kalean kaba sii jecelahay, laakiin waxaan arkay khalad baa halkan iiga muuqda.
Haye.
Dhulbaantana dee anigu ma nibciyo, waxaan odhan horta way dhaleen oo dee anigu ma nibci. Laakiin runtuu baan dee sheego, waxaan idhi dalkiinnii iyo nabadiinni kusoo noqda. Haddaanu yeedhana dee xumaanitaasi kuma jirto. Gobonimadana waa wax wanaagsan, waayo dal loo wanaajiyey, meel loo wanaajiyey oo dhakhatar loo sameeyey oo wax walba loo sameeyey bay iska dumiyeen oo iskaga ciyaareen oo cusbitaaladoodii iyo baabuurtoodii iyo waxoodii iska xumeeyeen. Marka imika waa laydin dhisay.
Oo maadaa dhalay, maxaa kaa galay, Khadray? Maadaa dhalay.
Waa laydin dhisayaa baan leeyahay, soo noqda. Haa, badeennina waynu kiraysanay, ila wadanku waxbuu kiraystaayo. Jabuuti ba Shiinay ka kiraysatay, Jabaan iyo Shiina wadamada. De haddii ay nimanka Somaliland ilbaxnimo ku gaadhay inay wadankeedii kiraysato, yaa dee waxa anigu loo taha de Kililka Shanaad hadduu waxaysto kiraysanayo, de horuu kiraysan lahaa, annagu waxyaga waanu kiraysana. Salli calaa Maxamed. Muusena waa kaa dhaantada tumanaya ciyaaraya, cidina dili mayso. Horta intaasaan kaa leeya. Dee dalkanaad leedahay waa lagu soo duulay oo waa la qabsaday oo Itoobiyana qabsatayna.
Waa khalad hadalkaa. Waxa weeyaan waa inaad ka fiirsato. Waxaa la hadalaan fiiro loo odhanaya, waxaa la caanaha fiiqsi loo dhamaya, hadalaan fiiro loo odhan feerahay ku jebiyaan. Marka anigu waxaan ku leeyahay edo, siyaasadda ma jecli, laakiin Somaliland meesha ugu wanaagsanayd anigu rajo wanaagsan baan qabaa. Mar baa jirta intaan uga rajo xumaa, laakiin hadda ictiraafku waa ii muuqdaa, wax wanaagsan baan arkaa. Muuse haliyey waan dhaanta tumanayaa, beer iyo caano geel iyo suqaar buu cunayaa.
Khadaraay, sanadkii hore wixii dhacay lagumaba sheegin miyaa? Ah, laguma update garayn miyaa?
Muxuu ahaa sanadkii hore wuu ku maqnayn siyaasadda, haddan kusoo biiraya.
Xageed ku maqneed adigu, Khadaraay?
Imika waa anigan xilka doonayay dee, markii hore maaba imika xil baan rabaa.
Waan gartay.
Ah, imika waan is update garaynaya imika yalla yaab. Maxaa sanadkii hore dhacay? Iga dabagee.
Walle ha. War ma joogtaayo?
Bal iga dabagee.
Ku soco, ku soco.
Hadal bii hoos dhigaya dee, way taxaan kari ka waran marba markaasuu leeyahay.
Ma joognaayo, ku soco bal. Ha, marka anaa update ha, ku soco. Haye waaye, haye.
Khadra, walaasheekh Khadra quruxey, waxaad moodaa in reerihii wax kaa qarsadeen baad moodaa. Horta meesheed wax ku ogeyd, Khadraay, horta ma joogaan, horta dhab dheh. Soo saale ma odhan jirin.
Haye, bal ku soco. Haye, warna yuusa dhab dheh, haye.
180 kilomitir baa dib looga soo baxay. Waxaan malaynayaa waxbaa lagaa qarqariyeyoo dadku kuumayna hagar bixin baan malaynayaa. Ninkaa Faysala isaga ma hadal qaadayo, waa mas-uul weeyaan, shaqadiisiibuu ku jiray horta taas, xaashaa lilah, waajibkiisiibuu ayuu gudanaya oo nin la amraya buu ahaa. Muuse intaa la waayey 6 bilood, sanad dhan intaa la waayey, maanta iyo maalin ku xigtay besa in la arkay araggiisa, soo ma ogid? Maylka fuulay.
Xaguu ku maqnaa?
Maylka fuulayse ma arkaysa wejigiisa siduu noqday?
Maye, wejigiisa dee wejigii Muuse un baan arkayay, ilaa walbada waa iska qalalaaye, mana naaxaa la yidhi oo waa nin askari ah.
Waaya.
Haye.
Ah, marka walaashay qaaliyay, anu horta gabadhanadii baa tahay, laakiin xoge iga badanna waxaan rajaynayaa inay dadku ku siin doonaan. Anigu wax badan baan xeeriyaayoo dee gabadhanadii baa tahayoo ma jecli inaan kuwa xoogaa iga aqli yar baa laga yaabaa inay inta kalena ku siiyaan. Aad baa umahadsantihin.
Haa, Khadroy, de waa ku update gareeyey. Wuxuu ku yidhi macnaha sanadkii hore wax badan baa dhacay, waxaasna kolley de adigu hadda lama socotid oo hadda waa adiga le haddeer un baan rabaa inaan siyaasadda kusoo biiro. Marka wax badan baa lagaa qariyey. Dalku dalkii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Hadda maanta
Reerkiiniina jabhad SSB la yidhahda inay samaysteen oy dowladdiiba faraha ka baxday, soo ma ogid intaana?
Ha, ma ogtahay, Khadroy, taa?
Waa SLM tun ba SS xaggan loo rogay ila marka horeba SLM bay hayday. Wuxuun baa magaca SS wuu jiray, wuu jiray. Waa kii unbaa 2024-ka la casriyeeyey. Adiga laftarkaaga wax faham, ma fahanti? Marka laakiin annaga Muuse marbuu dee na yar wanjalay oo annaga iyo Dhulbahantu isku kaaya dhuftay, ee dadkuna waa islaaya dabadeed heshiiyaa. Marka wax dhibaatahay ma jirto. Annagaana isdhalay oo dad wada dhalay baanu nahay. Marka anigu imika waxaan taaganahay, war bal waxaa dalkii doorashaa ka socote eh, dagaalkana halkaa inoo dhiga. Dadka walba islayn jiray, waana la heshiin jiray. Colaado taa kasii xun baa dee wadanka soo maray oo hore, oo weligeedna dagaalku waa soo jiray, dee wanaaggana waa laga raacay. Maanta wadankii doorashaa ka jirtee, kaa Dhulbaanta qaybtiina ka qaata. Bal ama aynu Muuse dooranno, bal ama aynu mid kale dooranno, bal ama aynu indho dooranno.
Somaliland haddaad jeceshahay, Khadra, oo in uun leh jecla kaa haysa Somaliland, Cabdiraxmaan ayay danta Somaliland ku jirtaa. Muuse haddii aad maanta Muuse soo noqonaya aad taagan tahay, nagama gedaysid in aad Somaliland jeceshahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi baadan jeclayn. Haddaad leedahay Muuse soo noqonaya, shaqo iyo shuqul kuma lihi Somaliland.
Okay, Cabdiraxmaan maxaa noogu dhiibaa marka? Bal adigu imika idinkaaban idiin sheegaya, ila dalka waa leediina, waa dalkiinii. Bal maxaa imika Cabdiraxmaan loogu dhiibaa? Bal noo sheega. Cabdiraxmaan waxaan Muuse kaga qaadan Cabdiraxmaan.
Xaguu kusoo cararay joogi?
Hor gabadha eedhe.
Dee maya, iga dhaadhiciya meeshu kusoo cararaa buu joogay.
Waaya.
Suldaan Amiir weydii, Suldaan Amiir, Injineer Amiir ka wardoon.
Ninkaas ninkii lahaa
Isagaa warka ku haya. Maalin dhan buu ooyayey, maalin dhan buu ooyayey shaashade eedhe.
War ninka Amiir waraystaa heedhe, waa ninka sii liita.
Halkuu fadhiyey.
War ninkan waa ninkii lahaa anigoo eedadii eeday niik. Marka eedda niiki anugu ma waraysanayo, cid kalena ma waraysanaye, idinkaan waraysanayaa. Cabdiraxmaan waxaanu u dhiibaynaa, haddaanu wax u dhiibayno, inuu ka shaqeeyo. Anigu waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan ha loo dhiibo inuu badaha iyo dhulkaas maaragtay ilaaliyo ayaan odhan lahaa anigu xaqiiqada.
Khadroy.
Laakiin